1-dii December 1955-tii, hal qaraar oo ay qaadatay hal gabar ah ayaa wuxuu bedelay Maraykanka oo dhan. Maalintaas gabar lagu magacaabo Rosa Parks ayaa waxay soo fuushay bas, kadibna waxay aragtay boos ka bannaan baskii ay soo fuushay, wayna ku fadhiisatay. Fadhiisigaasi ay ku fadhiisatay Rosa kursigaasi waxay ku khilaaftay qaanuunkii u degsanaa magaaladaasi. Qaanuunkaas wuxuu ahaa in qof madow ahi uusan kursi ku fadhiisan karin, balse uu taagnaanayo. Kursiga waxaa loo ogolay oo keliya dadka caddaanka ah. Kadib darawalka ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Ka kac kursiga, qaanuunka ayaad khilaafaysaa." Waxay ku tiri, "Waxba igama gelin qaanuun, kama kacayo. Kursigan waxaa u imid asaga oo bannaan, aniga ayaana xaq u leh inaan ku fadhiisto, cid kale uguma kacayo." De markii ay diiday gabadhii Rosa Parks, waa la xiray, balse xiritaankaasi wuxuu sababay ololo aada u weyn, ololahaasi oo kiciyey dadkii madowga ahaa oo dhan. Waxayna sameeyeen mudaharaadyo, waxay gooyeen gawaarida oo dhan inay raacaan. Midaasna waxay sababtay qaanuunkaasi dulmiga ahaa, midabta koorka ahaa, in meeshaasi uu ku dhammaado. Maalintaas waxay ka dambeeyeyna qaanuunkaasi waa la buriyey, waana la joojiyey. Hal qaraar, hal gabar. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waddooyinka lagu gaaro guushu way badan yihiin. Inaad waktigaaga ilaalisid waa waddo ka mid ah waddooyinka guusha. Inaad nafsadaada ku kalsoonaatid waa waddo ka mid ah waddooyinka guusha. Inaad lahaatid ahdaaf waa waddo ka mid ah waddooyinka guusha. Balse sidoo kale waxaa jirta waddo intaan oo dhan asal u ah. Waddadaas waxaa lagu magacaabaa go'aan qaadashada. Haddii aadan go'aan ku qaadan inaad waqtigaaga ilaalisid, ma ilaalin kartid, kamana faa'iidaysan kartid. Haddii aadan go'aan ku qaadan inaad ahdaaf dejisatid oo aad samaysatid oo aad ku socotid, ahdaaf ma samaysan kartid, mana gaari kartid. Haddaba go'aan qaadashadu waa asalka guusha. Mawduucanana wuxuu ku saabsan yahay fanka go'aan qaadashada. Sideed u qaadanaysaa go'aan sax ah? Haddii aad doonaysay shaqo, balse aad ku wareersanayd, maxaan sameeyaa? Ma shaqadan ayaan doortaa? Ma taas ayaan doortaa? Maanta waxaan ku hayaa xalkii aad arrintaasi ku xalin lahayd. Haddii aad doonaysay inaad noloshaada horumarisid, inaad noloshaada kobcisid, balse aad ku wareersanayd, maalin go'aan ayaa qaadanaysa, haddana waa kasoo noqonaysaa, maanta waxbaa sameynaysa, haddana waa kasoo sidii unbaa kusoo noqonaysaa. Maanta waxaan ku hayaa xalkii arrintaas ku xalin lahayd. Haddii aad doonaysid inaad guursatid, balse aad shakinaysid, maxaan sameeyaa? Ma guursadaa wiilkan waan jeclahay, gabadhan waan jeclahay, iska dhaafaa, hadda maan guursadaa, maxaan sameeyaa? Haddii aad go'aankaaga ka shakisnayd, maanta waxaan ku hayaa xalkii aad ku xalin lahayd arrintaasi. Haddaba go'aanku ama go'aan qaadashadu waa arrin muhiim ah, waayo anagu ma noolaan karno anagoo aan go'aan qaadan. Midna ogow, nolosheena oo dhan waxay ku saabsan tahay go'aanadaas aynu hore usoo qaadanay. Maanta adiga waxaad joogtaa meeshii uu ku keenay go'aankii aad hore usoo qaadatay. Maalin walba qofkeena wuxuu qaadanayaa go'aano iyo qaraar ayuu qaadanayaa. Waxaad qaraar kusoo qaadatay inaad videogan daawatid. Waxaad sidoo kale qaraar ku qaadatay inaad hurdada kasoo kacdid. Waxaad go'aan ku qaadatay inaad wax cuntid. Maalin walba qofkeena wuxuu qaadanayaa intaas oo qaraaro ah, intaasoo go'aana ayuu qaadanayaa. Laakiin midda ka dhigta qofkeena inuu ka shashakiyo waxay tahay go'aanada muhiimka ah, go'aanada qofka noloshiisa oo dhan bedelaya Go'aanada qofka u horseedaya arrimo waaweyn inuu gaadho, kuwaas ayaa ka dhigta qofka inuu ku wareero oo uu kana noqdo qaadashadooda. Kuwaas ayaan ku baranaynaa sidii aynu u qaadan lahayn, sidii aynu u baran lahayn qaabab fiican oo aynu ku qaadan lahayn go'aan sax ah. Haddaba, maxay yihiin tallaabooyinkan nagu caawinaya inaynu qaadano qaraaro ama go'aano sax ah, go'aano wanaagsan? Tallaabooyinkan waa toddoba tallaabo. Toddoba tallaabo haddii aynu raacno toddobadan tallaabo, waxaynu qaadanaynaa, Ilaah hadduu idmo, qaraaro sax ah oo lagu guuleysto. Maxay yihiin toddobadan tallaabo? Tallaabada koowaad: xadid hadafka qaraarka. Qaraarkan aad rabtid inaad gaartid, go'aankan aad rabtid inaad gaartid, muxuu yahay hadafka aada u doonaysid? Maxaad uga dan leedahay? Ogow faa-iido inuu kugu jiro iyo in kale. Faa-iido miyuu ku leeyahay adiga nafsadaada? Faa-iido miyuu u leeyahay dadkaaga, qoyskaaga? Faa-iido miyuu u leeyahay mujtamacaaga iyo bulshada aad ka dhalatay? Xadid marka hore hadafka qaraarkaaga. Ogow hadafka aad ka leedahay qaraarkan aad rabtid inaad gaartid, go'aankan aad doonaysid inaad gaartid. Waxaan doonayaa inaan dibadda aado si aan wax u barto. Faa-iido miyaa kugu jirta? Fiiri, maxaa u aadaysaa halka? Sababtoo ah meesha aan joogo ma lahan jaamacadooyin aan ka helayo shahaadooyin fiican. Saa daraaddeeda waxaa ka fiican shahaadooyinka jaamacadahaasi. Okay, waa arrin wanaagsan. Faa-iido ayaa ku jirta meeshaas, adiga kugu jirta, dadkaagana ugu jirta. Wax walbood, qaraar walbood qaadanaysid, go'aan walbood gaaraysid, ogow marka hore faa-iidooyinka kugu jira. Hadafka aada u gaaraysid muxuu yahay? Hadaf fiican miya mise hadaf aan fiicnayn? Manfaco miyaa kaga soo noqonaysa adiga iyo dadkaaga mise manfaco kuma jirto? Arrimahaas oo dhan ka fiiri. Xadid hadafka aada u qaadanaysid qaraarka. Tallaabada labaad: aruuri macluumaad badan. Haa, si aada u gaartid go'aan wanaagsan waa inaad aruurisaa macluumaad badan oo ku saabsan arrintan aada doonaysid inaad gaartid. Arrintan aad rabtid inaad go'aan ka gaartid, isku day inaad in badan intii aada awoodidba aad ka soo aruurisid macluumaad ayada ku saabsan. Shaqo ayaa rabaa, shaqadaasi waxaan raadinayaa macluumaad badan oo ayada ku saabsan si aan wax badan uga ogaado. Macluumaaddaas waxay uga caawinaysaa inaan qaato qaraarka saxda ah, inaan qaato go'aanka wanaagsan. Haddaba wax badan oo macluumaad ah aruurso, wareyso, raadi, baar, internetka ka baar. Isku day inaad macluumaad badan ka heshid arrintan aad doonaysid inaad go'aanka ka gaartid. Tallaabada saddexaad: la tasho dad khibrad u leh. La tasho dad ku fiican arrintan aad doonaysid. Arrin ayaa rabtaa inaad go'aan ka gaartid, kala tasho dadka khibradda u leh. Hala tashanin qof kasta oo kaa hor yimaada. May, dadka aada og tahay inay arrintaasi ku fiican yihiin kala tasho, ka wareyso. Maxaan sameeyaa meeshaas? Waxaan rabaa go'aankaas inaan qaato, maxaa talo iga siin kartiin? La tasho dadka. Qofkii dadka la tashta oo khibrad, dad khibrad leh haddaad la tashatid, kuma khasaaraysid marnaba. Waayo waxay kuga caawinayaan fikrado kuu sahlaya inaad go'aankaaga uu noqdo go'aan wanaagsan. Haddaba la tasho dad aqoon u leh, dad khibrad u leh shaygan aad doonaysid inaad go'aanka ka gaartid. Tallaabada afaraad waxay tahay badi doorashooyinka. Badi doorashooyinka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxaad doonaysaa inaad wax baratid, balse waa shaqaynaysaa, waqtigaaga wuu kugu yaryahay. Inaad wax baratidna waad doonaysaa, sababtoo daraasadaad inaad sii wadisid ayaad rabtaa.
Ma waxaad leedahay waqti ma haysto, shaqada waxaan ka si aan u gala subaxi waxaan kasoo baxaa 5tii, marka 5tiina ma helayo waqti, waxaa aadaya gurigii, haddana waqti uma hayo aan wax ku barto. May, doorashooyinka badi. Maxaan ka wadaa doorashooyinka badi? Waxaan ka wadaa 5ta kasoo baxday, sax? Okay, fiiri hadda marka bedel kale fiiri oo aad haysatid. Waxaa la heli karaa jaamacado aan u baahnayn inaad tagtid, xuduur uma baahna. Waxaad tegaysaa oo keliya, waxaad soo qaadanaysaa buugaagta muqararka ah, waad guriga ayaad ku akhrisanaysaa, waxaad tegaysaa markaad imtixaan gelaysid oo keliya. Sidoo kale waxaad heli kartaa iskuulo ama jaamacado la dhigto waqti kale, waqti haween la dhigto. Yani waa inaadan hal meel ku dhegin oo keliya, waa inaadan hal meel isku xirin. Badi bedelada doorashooyinka, badi doorashooyin badan sameyso. Mar walbo aad badisid doorashooyinkaaga, waxaad helaysaa xalal badan oo kuga caawinaya inaad go-aankaaga u gaartid si sax ah. Haddaba sidaas samee, badso doorashooyinka si aad u gaartid qaraarka saxda ah. Midda shanaad waxay tahay istikhaaro samee. Hadda waa dadaashay, intaan tallaabooyin ayaa soo martay, markaan waxaa la gaaray xilligii aad Alle subxaana wa tacaala istikhaaro ah u sameyn lahayd. Tuko laba ragcadood, kadibna waxaad akrinaysaa ducada istikhaarada ah. Alle istikhaaro ka dalbo. Alle isaga ayaa og in arrintaani uu kugu jiro khayr iyo inuusan kugu jirin. Haddaba Alla weydiiso: Ilaahay, hadduu khayr igu jiro iwaafaji, hadduusan igu jirina Ilaah iga wareeji, mid khayr ah igu bedel. Istikhaarayso. Midda lixaad, Alle tala saaro. Markaan waa tukatay, waa istikhaaraysatay, markaan Alle ayaan tala saaranayaa. Tala saarashada Alle hadda ayaa loo baahan yahay, ee ma ahan adigoon marka horeba waxba sameynin inaad idhaahdo Alle ayaa iska tala saaranaya. Taas tala saarasho ma ahan, taas waa tawaakul. Tawakul ma ahan, waa tawaakul. Farqi weyn ayaa udhexeeya tawakul iyo tawaakul. Tawaakulka waa inaa adiga waxba sameyn oo tiraahdo Alle iska tala saaranaya. Kaas tala saarasho ma ahan. Wax samee marka hore, juhdi la imow, waxaad bixisay adiga fiiraad, imise tallaabo ayaa soo samaysay, macluumaad ayaa raadisay, dad ayaa la tashatay, waa xadiday hadafkii. Markaas ka istikhaaro ayaa tukatay. Hadda ayaad marka waxaad sameynaysaa: Alla ayaan tala saaranaya. Marka Ilaahayow, aniga wixii tabarteeda ahaa waan soo sameeyey, wax walba oo juhdigayga ah waan soo bixiyey, Ilaahu markaan adiga ayaan kuu dhiibtay taladeeda. Alle markaasi mana lagama yaabo inuu maaragtay in qaraarkaaga uu ka dhigo qaraar oo aan lagu guuleysan. Waa ku guuleysanaysaa, uu kuga caawinaya Alle, waayo adiga waxaad soo bixisay dadaal badan, juhdi ayaa soo bixisay. Tala saaro Alle subxaanahu wa tacaala. Midda toddobaad waxay tahay fuli. Hadda waxaa la gaaray markii aad tallaabadii ugu muhiimsaneed aad qaadi lahayd. Tallaabada ugu muhiimsanna waa midda toddobaad, waa fulinta, inaad fulisid. Waayo intana badan waxaan kana noqonaa fulinta sheyga. Qaraarkeena inaynu fulino ayaan ka cabsanaa, waayo waxaan is leenahay amaan ku fashilanaa, amaan ku guuleysan weynaa, maxaa dhiba haddii aan ugu guuleysan waayo? Ogow, annaga waxaan wax ka baranaa qaraaradeena, go-aanadeena sax qaladka ah, kuwaas aan wax ka baranaa. Kuwa saxda ah waxba kama barano. Waxaan wax ka baranaa marka aynu qaadano qaraaro hodhowna aynu ku guuleysanay. Waxaan ogaanay in qaraarkaani qaabka a u mar, qaraarkaani aan hadda aynu gaarnay inuu qaldanaa. Kadib maxaan sameynayaa? Mid kale ayaan qaadanayaa. Igama dhigayso inaan isdhiibo. May, waa inaad adiga tallaabo la timaadaa, waa inaad fulisaa qaraarkaasi. Ha ka cabsanin. Adiga wixii la rabay waa soo samaysay, tallaabooyinkii saxda ah waad soo martay, ha kana noqonin. Ku dheg, fuli, samee, kuna dhaqaaq. Dibna ha u dhigin, dib ha u dhigin, maanta beri ha u dhigin, haddadaan la joogo samee. Markaad intaan qaraar, intaan tallaabooyin aad soo martay, hore ka fuli, hore ka fuli, ku dhaqaaq sidii aad ku fulin lahayd. Midna ogow, qofkan haddii uu rabo inuu barto dabaal, kuma baranayo inuu tago badda oo uu yidhaahdo, intuu badda dul tago uu saa u firo, uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaan dabaasho, Allah, waxaan jeclaan lahaa inaan dabaal barto." Biyaha intuu saa u fiiriyo mu baranagaas? May. Siduu ku baranayaa?
Inuu biyaha galo oo uu dabaasho oo mar maaragtay uu biyaha tumbado laga soo bixiyo, yani waa inuu sameeyaa. Inaan dusha ka daawado biyahaasi kuma baranayo dabaasha. Waa sidaas oo kale, qaraarkaaga fuli, ka dhabee, dibna ha u dhigin, kuna dhaqaaq. Toddobadan tallaabo ayaa ah toddobada qaab aynu ku qaadan karno qaraarka saxda ah. Noloshaada dhabta ah waa midda adiga aad qaadatid qaraarkeeda, go'aankeeda. Ha u ogolaanin inay dadka kale ku qaataan qaraarkaaga oo iyagu ku go'aamiyaan waxa aad doonaysid. Dooro noloshaada, dhigna magacaaga. Ogowna, adduunkan waxaa lagu keenay inaad guulaysatid, middaas ayaana lagu abuuray. Waad mahadsan tahay.